Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed soo boqoshadiina aad ugu soo boqosada xafiiska wakaaladda. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan maanta kaga hadlo xaaladda ku saabsan roobabkii da'ay iyo saameynta ay magaalada ku yeesheen iyo waxa ay tahay ay nala tahay in la qabto. Roobab baaxadle ayaa magaalada ka da'ay. Roobabkaasi waxay yeesheen saameyno kala duwan oo hadday tahay mid bini'aadamnimo, mid burbur hantiyeed, mid jidadkii oo xiran. Marka si gaara waxaan maanta rabaa inaan kaga hadlo, maadaama ay wakaaladdu dee tahay wakaaladii horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo dhammaan wixii dhisme iyo ku saabsan ay mas'uuliyadda ama qaar toos ay u leedahay ama ay la wadaag tahay, inaan muujinno xaaladda biyaha ee ka jirta magaalada Muqdisho caasimadda inay tahay arrin deg deg ah, arrin mug weyn oo ka saameyn weyn. Waa arrin aan dhihi karo waa arrin deg deg ah oo qaran oo u baahan in shir deg deg ah oo dhammaan ay ka soo qaybgelayaan inta ay qusayso magaalada Muqdisho ku nool, hadday tahay hay'adaha dowladda, hadday tahay kuwa gaarka loo leeyahay, hadday tahay ganacsatada, in ay tahay arrintaasi arrin u baahan in si deg deg ah shir la isugu yimaado. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaan maantay rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo in la isugu yimaado shir deg deg ah oo aan daahin oo looga tashanayo sidii loo xalli lahaa biyo fariisinadan mucjisada ku noqday magaalada Xamar. Magaaladan roobab baa ka di'i jireen, dad wuu deganaa, biyo waa imaa jireen, kuwa ama roobabka ka yimid ama dee meelo kale ka yimid, waana la xalli jiray. Marka duruufahaas magaalada hadda waxaad moodaa marka inay cakiran tahay runtii. Marka waxaan rabaa anigoo taas ka duulaya in wakaaladdu ay ku dhawaaqdo shir deg deg ah inaan qabaqaabin doono annagoo la tashanayna dhammaan qaybaha ay qusayso, haddii tahay gobolka Banaadir, wasaaradda howlaha guud oo dee shaqada shaqawadaha wakaaladda la ah oo wasaaradeenni ah, qaybaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay sida Chamber of Commerce-ga, guddiga dhismaha waddooyinka, ganacsatada. Arrinta maanta Xamar ka taagani iyadoon u baahnayn in la siyaasadeeyo waa arrin aan rabno in la isugu yimaado si ugu yaraan loo gaaro xal deg deg ah oo ceeb astur ah runtii iyo xal waara oo ka dambeeya. Wakaaladdu waxay samaysay, waxaan isku daynay inaan diyaarino warbixin aan ku saabsan horta maxaa ka qaldan biyo meelihii biyuhu ay mari jireen oo xilliyadii dee dowladdii kacaanka iyo ka hor iyo ka jiray, maxaa ka qaldamay. Warbixinaan ka soo diyaarinay aanan hadda lahayn halkan PowerPoint da saarno. Maanta waxay tahay codkan waa inaan dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaan la dhahin hebelaa u xil saaran iyo hebelaa u xil saaran iyo hebelaa iska jidtahay, kuna isugu nimaadno. Wakaaladdu warbixinaan ka diyaarinay, warbixintaasoo ku saabsan in la gaari kara xal ku meel gaar ah iyo kabacdina loo gudbo xal waara. Runtii magaaladan biyihii waa fadhiisteen jidad, annaga hadda hayna annaga xogtaas injineeradan howlgelinay, warbixinaan ka soo diyaarinay meelaha ugu daran waxa ay la fadhiisteen, tallaabooyin haddii la iskaga yimaado oo la isla qaato magaalada biyaha looga saari karo oo la falgeli kara ayaan diyaarinay. Marka waxaan rabnaa adaalayo maanta codkan wuxuu yahay inuu baxo, qolo walba kaalinta ay ku leedahay, inaan muujinno inay tahay arrin deg deg ah in laysku yimaado roobabka magaalada fadhiistay oo accesskii gooyey oo aan oo ay cudurro iyo kale kasii dhagargaraan. Warbaahinta qaranku kaalinaad ku leedihiin inaad codkan qaadiin, in la muujiyo inay tahay arrin qaran, inay tahay arrin aan mudnayn in la siyaasadeeyo ama meelo kale laga raadsho oo aan meelaysan aadnayn lagu qunfin. Intaasay maanta ahayd warbixintaas. Marka waxaan kaloo inaan ku dhawaaqno shirkaas xilliga uu dhacayo iyo cidda ka soo qaybgalaysa. Haddii Alla yidhaahdo, wakaaladda annagoo ah hormuudaan u noqonaynaa, dhinacyada ay qusaysana waan la wadaagaynaa, waana soo sheegaynaa. Laakiin waxaan maanta rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo Maanta arrinta Xamar oo biyuhu ay ku hayaan uma baahna la siyaasad, waxay u baahan tahay in hadda la iskaga yimaado. Xoogyaa la hayaa, xirfadihiyaa la hayaa, magaaladaan ku noolnahay waa nagu doqonnimo inaan arrintaas wax ka qaba weyno. Marka intaasaan rabaa inaan sheego. Wakaaladuna warbixinta oo technicalka iyo saaxayeelay maxay tahay shirkaas ayaan kusoo bandhigaynaa haddii la yidhaahdo.